Ugaas Istawi oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ayaa dhaleelo culus u jeediyey xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo wasiir Maxamed Kaahin Cabdi, isagoo oo sidoo kalena taageeray shirka uu iclaamiyey Boqor Buurmadow, kaasi oo lagu wado inuu qabsoomo oo Ramadaanta kadib.
Alxamdu lilaah xamdan, alxamdu lilaah xamdan kasiira mubaarakan dayiban fiih. Waxaan aad u salaamayaa shacabweynaha Somaliland oo haddii aanay iyagu ahayn dad u dhashay karti iyo shaqo iyo dadaal, aanay wax Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahaaba jirteenba. Waayo, madaxdayna soo martay maaha madaxayna cajabisay ilaa Silaanyo mooyaane, madaxayna cajabisay oo ummaddaba xilis ka saartay oo la odhan karo dalka horumar bay u sababi karaa inamay soo marinba. Silaanyo iyo Xirsi nin la odhan jiray oo isaguna gacan u ahaa. Waxa mahad leh oo bulshadana ay ku taagan tahay ama ay wax ku tahay beelaha wada degan Somaliland oo ah dad daneeya nabadda iyo wanaagga iyo samafalka iyo ismaqalka. Haddii nin aan waxba qaban oo aan ummadda iyo shacabka iyo dadkii doortay waxba wax alle waxa u qabtay jirin, culays uu saaray mooyaane, hadday cashuuraha tahay, haddii ay tahay sicir bararka oo halkiisii ka tegey ilaa xad ka tegey, oo uu halkii doolar laba ku saaran tahay, labana ay kaa dhiman tahay markaad kaashka qaadanayso, ninkii sarrifla ahaa gurigiisii uu iska hurdo, lacagtii bulshada si aan xorriyad ahayn loo adeegsanayo, dowladdu ay raalli ka tahay, musuq maasuq badan baa ku jira lacagtan laanta la yidhaaho iyo saada laysku bedelayo. Bulshadu indha uma laha dhaca shacabka uma laha, umana damqanayso, waayo dareenkii shacabka ay ku difaaci lahayd baa ka maqan. Wax kalea qalbiga ugu jira dowladda, bulshaduna indhaha ka qarsan mayso. Waxaan xasuusinayaa Muuse Bixi inaanu maanta SNM ku iman kursigan uu fadhiyo iyo ina Kaahintoona. Waxay ku yimaadeen baryadii ay bulshada baryeen: "Nadoorta, nadoorta." Waa idinkii baryayey bulshada. Maaha awood kumaydaan iman military, mana isticmaali kartaan awood military, umana hanjabi kartaan dadka, waayo dadkii idin doortay way nool yihiin. Bulshadii dadkii idin doortay dalka way joogaan, ma ay dhiman. Waxaan aad uga walaacsanahay gurigan inaan ilmo Seeraar ee madaxweynuhu si khaas si inaan badheedha uu u geliyey cagafyada ugu dalbaday. Waxaan leeyahay, madaxweyne, ka tanaasul inaad guri family leeyahay ama reer leeyahay aad keligaa cagafyo intaad dul keento, guryihiinnii iyo kuwaagii aad Hargeysa ku lahayd ay beri ay noqdaan kuwa iyaguna cagaf la geliyo. Ka tanaasul, kuma soconaysa arrintaasi. Waxyaabaha walaaca sababa bay ka mid tahay ama burburiye qarannimada. Waxaan kaaga digaya, waxaan dani kuugu jirin, madaxweyne, inaad isku daydo inaad ka gungaadho, waayo dad kula midabaale gurya iyo hantida. Taa intaasa ku dhaaf. Qodobka labaad, shirkii waxaan soo dhoweynayaa odayga ummadda Buurmadow Cismaan, Boqor Cismaan, jasaakum Allahu khayraka jasaa. Waxaa la socda Maxamuud Guuleed, garbo badan buu ku duulaya. Waxaa la socda aniga oo ugaaskii bariga iyo galbeedka Somaliland. Waxaanu aad u ayidsanay ama si inaan mugle aanu u taageersanay ama fawran aan cidiis hortaagi karin hadday isku daydaba, yacni inuu shirkaasi qabsoomo waa laabudda, lagama maarmaan weeye. Laakiin maaha mid qaranka lagu burburinayo, mid lagu waxyeelaynayo shacabka maaha, mid dowladda lagaga soo duulayana maaha. Waa mid jeegaan wixii lagu odhan jiray lagu soo afjarayo, waayo jeegaantii waxay noqotay xagaayada galbeed ka da'da, barina abaar bay sababtay in ay ku xagaayadu dee ma soo gaadho Hargeysa, ma soo dhaafto. Shuux bay noqotay jeegaantii, burta kala jeexan bay degtay, aakhirkii way soo dhaafi weyday dhulkii iyo dadkii doortay. Waxaanu ku bedelaynaa xeegaan wax la yidhaaho reer aanu lahayn. Xeegaantu malaa dadka Soomaalida ahba aada u yaqaana ama xoolo dhaqatada ahe, had iyo jeeraale ninka beeraleyda ma garanayo xeegaanta. Xeegaantu waxa weeye reerkaas baan milix ka doonaynaa, hooyo inooga soo qaad, reerkaa biyo inooga soo qaad, reerkaa gudin inooga soo qaad. Waa dadka isku dhow. Markaa dadkii aanu xeegaanta lahayn, Garxajis la odhan jiray ee walaaladaya ahaa, annagoo dhayayna qalbigooda oo haddii ay wax naga tirsanayaanna raalli gelinayna, haddaanu wax ka tirsanaynana ayna raalli gelinayaan oo aanu isu dhiganno. Yacni dhaqanka ayaana midaynaya. Atawaasow bi bal hum qowm. Yacni taasi waxay ahayd aayad bay ahayd Fircoon loo soo daliishaday, waa khada. Laakiin waxaan leeyahay waxbaanu ka midaysannahay, waxaanu ka midaysannahay.
Walaalnimada iyo wanaagga iyo dhaqankaanu ka midaysannahay oo awoowayaashii noo dardaarmeen. Maanta haddii ninka reer galbeedka ay uus yidhaaha wax dil, wuu soo dhuumanayaa ama canjeelo wax ugu darayaa walaalkii ama jawaan buu soo qaadanaya iyo makiinad. Waxaa laga yaabaa markaanu annagu isdilayno, haddaanu Habar Jecliyo Habar Yoonis nahay, sekada shanaad buu ninku ka soo caytamaayo oo yidhaha hebel baan dilaya. Ma qarsado dilka. Dad xora baanu nahay oo hadday wax dilayaanna si badheedha u soo dhaqaaqa, laamiyadana kala xidha. Dadka annagu wax sumeeyana ma nihin, dadka loo hanjabana ma nihin. Maxamed Kaahina hadduu yidhi shirkaasi qabsoomi maayo, waxaan leeyahay irjicuu qawlakum aladii ittakhaduu linafsika amis. Ka noqo abti go'aankii naftaada aad la qaadatay shalay adoon kala tashan shacabka reer Somaliland, waayo awooddii SNM kuma fadhidid kursiga, baryada Habar Jeclaad ku fadhida.
Ogaas, haddii aanu su-aala kaa weydiino, shirkaagan jaraa'id waxay kusoo beegmaysaa waqti uu Burmado sheegay inuu qabanayo shir uu qabanayo beelaha saad sheegtay. Miyaan la odhan karin cuqaashu marna way sii rarayaan, marna way soo rarayaan, nidaamyada lagu sheegayo jeegaanta isbahaysiga reeraha?
Thank you very much. Adeer, odayaashan cuqaasha ahi marka hore waxay fulinayeen ballankii ka dhacay beesha ee madaxeeda ka dhacay Siilaanyo in la doorto Muuse Bixi. Waanu arkayna Muuse Bixi. Anigu balaase dhexdiisa isagoo taagan baan ku idhi dhalinyaro qayb dhalinyarada ka mid ah halkan ku fadhida ma uma baahni buu yidhi. Odayaashii baan wada hadal. Muuse Bixi bulshada odayaashuu kala kulmay, shacabku raalli kama ahayn, dhallinyaraduna raalli kama ahayn. Anigu kuwii doortay kamaan mid ahayn, laakiin anoo magaca bulshada dhowraya baan ku soo biiray xusbiga intaan Waddani ka baxay. Yacni waxaan fulinaynay uun in Habar Jeclo ay qowl leedahay, waayo dad baa yidhi qowl ma laha Habar Jeclo. Doorashadiina saddex qodob baa laga faagay: inay qowl leedahay Habar Jeclo oo ballanka fuliso, inaan Lexejecla dalka ka hayso 80 qof kaga tagtay dalka oo ku burburin weyday, inaan ballanka inaan ay yihiin dad axdi leh oo wixii ay galaan gudaha. Sacad Muuse ama ilmo Muuse nin abaal u galay fartuu dhexda ka qaniinaya. Doorashadii baa laga faa'iiday. Ilmo Subeer, Muuse Subeer, wixii abaal u galay ama wanaajiyay fartay dhexda ka qaniinaya. Waa natiijada laga helay doorashadii. Habar Yoonisna ha badnaato, cid bay u baahan tahay inay wadato gacalaha oo doorata, iyaguna intaasun bay u baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay odayaashii hore ee doortay Muuse Biixi ee taageersanaa isma ilahayn buurta kale jeexan baa la geynayaa dee sixniga raashinka ku jiro.
Aad baad mahadsantahay.
Anigu waxaan ahaa raggii lahaa war Cawaale Suqaar buu inoo yaallaa sixniga aynu gacanta wada gelino. Maanta waxaa xaqiiqo noqotay buurta kale jeexan inaan Habar Jecla gacanta la gaadhayn bisixniga yaalla, waxna noogu jirin, waxna noogu fillayn. Cawaalaanu ku soo celinaynaa adeer sixnigii.
Aad baad mahadsan tahay. Salaadiintii, ogaasyadii iyo boqoradii, iyadoo xukuumadda ay jirtay 2 sano oo keliya ay doorteen, maxaa sababay inay haddana ay kacdoon dhinac kale u dhigaan?
Xukuumaddu dee waxaanu saadaalinayaa waxqabadkeeda. Madaxweynuhu shan jeer buu dhoofay, dhowr jeer buu dibadda u dhoofay, reerkiisa mooye ciduu ka farxiye ma jirto. Somaliland muxuu yidhi? Ii sheega. Safarka uu sito gurigiisu ku egyahay, nin xaafadiisa u safray unbu ayuu aniga iila muuqdaa. Waayo bulshada waxba buu sheegi lahaa, wuxuu odhan lahaa kontaraadkaasaan soo Silaaya dee markuu tagaba ama agoon waxa u qabto ama dhibibo la keeno ama ummadda hayse soo hortaago, yacni rajaha u laabo. Muuse wuu ku handaraabay ummadda, ummadduna ma xamilayso, mana aqbalayna inay handarablaato.
Shirkiinan jaraa'id, shirkan aad beelaa u qabanaysaan, haddii xukuumaddu hor istaagto, tallaabada xigtaad qaadaysaan maxay tahay?
Xukuumadda waxaanu uga digaynaa waxaan dani ugu jirin gadad shacab ummaddan aha misma hortaagi karto. Haddii tagu soo dhaco Burco, adeer cidi isma hortaagto. Bulshadan haddii dareenkeedu midoobo, dowladda waxaan leeyahay ammaanka bulshadu iyadaa danaynaysa ammaanka. Laakiin dowladdu waxaa dalka ka dhacay wax badan baa ka soo fulay dowladda. Waxaa ka soo fulay inay ansixisay kufsiga, inay ansixisay, bulshadu way ka diiday, waayo waa bulsho islaama. Waxaa ka soo fulay inay bandow soo rogtay, bulshadu way ka diiday, waayo bandow dee waa Siyaad Barrenama haysto, waanu ka dagaalanay bandow. Waxaa ka soo gudubtay inuu yidhaaho inaan sicir bararkan wax ka yeelaya, wuu ku fashilma, waxba uu ka qaban kari waay. Alaana 10kii dollar, 10kii kun malyan weeye oo 200 baa saaran oo aan meel laba maray. Waa inaan dowladdu wax alla waxay farta u taagtaba way ku fashilanta. Ilaahayna wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed buu yidhi washaawirhum fi lamri.
Dowladdu waxay la fashilmaysaa, talay u baahan tahay, ummad la talisa. Siinaaya dee guddi buu u saari jiray wax kasta. Hadduu inankani military yahay dalka haysta, adeero waad mahadsan tahay haddaad duuliye ahayd iyo haddaad military ahaydba, laakiin talada shacabka kama maarantid. Baryaanaad meesha ku timiya, kumaad iman diyaarad iyo cudud military toona. Waxaan ku leeyahay wa iyaaka kaydahu, shacabka dhagartiisaan kaaga digaya, shacabku inuu kaco. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, wararka magaalada Burco.